Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadkood aalaaba kala socotaan magaalada Nairobi. Waraysiga toddobaadka waxaanu kaga hadalnaa markasta xaaladaha taagan iyo arrimaha guud, haddii aan lahayd siyaasadda iyo arrimaha bulshadaba. Barnaamijkeena waxaa marti inoogu ah Ambasador Cabdirashiid Aadan Seed oo ah ambaasadoorka wareega ee dalka Soomaaliya. Waa siyaasi Soomaaliyeed oo ruugcadaa ah, sidoo kale waa suxufi Soomaaliyeed oo arrimaha saxaafadana si weyn xiliyo badan uga qayb galay, ama aan idhaahdo wuxuu ka mid yahay wariyaashii hore ee ugu horreeyay ee Soomaaliya. Waxaan jeclaan lahaa, ambasadore, inagoo ka hadlayna xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, in mowduuceenu uu ku saabsanaado federaalismkan faraha badan ee dadku ay ku waasheen, ee Soomaalidu laga yaaba ninba si in uu u fahmay, inaad xoogaa bal qeexitaan ah, maxay tahay horta federaal?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaashay Xamdi, adiga iyo Universal Television aad iyo aad baan idinku mahadinayaa waraysiga gaarka ah ay la yeelateen iyo waraysiyada kala duwan ee aad ummadda Soomaalida ugu soo bandhigtaan kolba xaaladda dalka Soomaaliya sida ay u marayso dhinac walba. Barnaamijyadiinu inkastoo ay ku saabsan yihiin oo aan ahayn oo qura kuwa siyaasadeed, ay isugu jiraan barnaamijyo dhaqanka iyo hidaha Soomaalida iyo wararka iyo dhinac walba leh. Waana idinku ammaanayaa arrintaa haddaad tihiin Universal TV oo runtii qeyb xoog leh ka qaatay kuna soo kordhiyey wax tar ummadda Soomaaliyeed inay wargelin siiyaan dalka gudihiisa iyo caalamkaba. Inta aanan gelin su-aashaas qiimaha leh ee ku saabsan habka federaaliga ee iminka Soomaaliya laga doodayo ama qeybo ka tirsan dadka Soomaalidu ay ku dhaqmaan iyo ka hadalkiisa, waxaan jeclaan lahaa fursadda tan in aan uga faa'iidayso arrin aada muhiim u ah oo ah in xilligaan ku jirno ama xilliyadii aanu ka soo gudubnay ummadda Soomaaliyeed ee walaalaha ee wada dhalatay ee halka midka ee Ilaahay ku manaystay barwaaqada dhinac walba leh iyo dalka midka ee meesha uu ku yaalla adduunka cid walba ay ka warqabto, nasiib darrada ku dhacday oo ah ummaddii walaalaha ah ee Soomaaliyeed in ay dalkeedii isku layso oo isku burburiso oo qaxooti dhaco oo caalamka meel walba loo fikado, oo wadankii Soomaaliya khalkhalkii iminka haystay weli uu halkiisi kasii socdo, oo waxyaabo badan baa maalin maalinta ka dambeysa ay nagu soo kordhayaan. Taa iyadaa oo runtii khatar gelin kartaa walaalnimadii iyo soomaalinimadii iyo inaan dalkaba gebi ahaanba weyno, oo ay tahay arrin loo baahan yahay dadka Soomaalidu si taa ay u badbaadiyaan ama magacii Soomaaliyeedba Soomaaliya iyo Soomaalida Geeska Afrikaba oo u badbaado, halkii Soomaalida salka u ahayd oo ah Jamhuuriyadda Soomaaliya in la samata bixiyo, oo dadka haatan jooga ee wixii dhintay ee hore ee usoo halgamay xorriyaddii aanu qaadanay 60kii, wixii tegay Allah u naxariiso, laakiin dadkeena iminka dalka ku sugan aanu xil isu saarno in jiilka soo socda iyo ummadaha naga dambeeya in ayna xasuustaan oo aan noqono kuwa dalkoodii samata bixiyey oo dejiyey arrintan test caseka ama tijaabada ah oo dadka Soomaalida soo martay. Marka waxaan si gaara weliba arrintaa u taaban lahaa iminka, iyadoo xiliyo kala duwan waxyaabo fara badan lasoo maray, haddana maantay iyadoo Soomaaliya markii u horreysay dowlad rasmiya ay yeelatay, haba taag daraato oo halkii loo baahnaa iyaana gaarin, ha yeeshee dowladdaas lasku soo rakibay oo waddo adag loo soo maray oo rafaad badan leh oo nagu kaliftay dalkeenni inaan inagu isku layno, oo markaa xitaa ay keentay ciidamo shisheeye inay noo soo gurmadaan oo ay Soomaalida ka naxaan, ama qaar kaleo iyagu dana kale haba ahaadeen, ama waayo danaha adduunku wuu isku wada xiran yahay, ama daris ha ahaato ama caalamka ha ahaato. Marka maanta in dowladda inoo dhalatay ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho iyo madaxdeeda sareeto, laga soo bilaabo madaxweyne iyo baarlaman iyo golo wasiiro iyo shaqaalaha dowladda ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya fadhida, ee Soomaaliya oo dhan ay ka sugayso horumarkii looga baahnaa iyo tiisiga 2016-ka oo laga rajaynayo in tallaabooyin cadcad ay ka soo baxaan, aan ugu baaqayaa in Soomaaliduna ku taageerto, iyaguna hadday yihiin madaxdii qaranka Soomaaliyeed ay sida ay arrimaha u wadaan ay si ka wanaagsan u kaxeeyaan, oo markaa ay iskuduubni muujiyaan, oo wixii dhaliila oo jira kolba lagu dhammeeyo si ilbaxnimo ah iyo shuruucda u dhisan dowladda iminka ka dhisan magaalada Muqdisho ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka taas waxay iga tahay, walaashay Xamdi, dardaaran gaara oon u jeedinayo madaxda qaranka Soomaaliyeed ee hay-adaha kala duwan madaxda ka ah iyo shacabka Soomaaliyeed ee ah.
In maanta Soomaaliya u baahan tahay inay isgarabsato oo gacmaha isqabsato si aan asaageen ula jaan qaadno, ama deris ha ahaadeen ama caalamka ha ahaadeen. Kolka marka aan usoo noqdo su-aashaada xiisaha leh oo ah habkan federaaliga la yiraahdo ama federalismka la yiraahdo oo iminka Soomaalidu ay runtii dood badan iyo xiisad badan kiciyey oo ka socda dalka Soomaaliya amaba lagu dhisay dowladda iminka dhisan ama dowladihii kumeel gaarka. Haddaan dib ugu noqdo habka, bal marka ugu horeysaba qeexidda habka federaaliga, su-aasha sidaa ii weydiisay waxa weeyaan sida ay kitaabta kutubta ugu taallo ama cilmiga sayniska dadka siyaasadaha bartaaba ay garan karahayaan, waa aqoon ka mid ah hababka adduunyada lagu maamulo oo kala duwan ee dowladaha lagu xukumo. Innaga Soomaaliya waxaan soo aragnay habka halka meelka laga xukumahayo oo caasimaddu ay tahay birlab soo jiidata dalka intiisa kale. Habkaasna waxaa la oran jiray kii aan 60kii qaadanay unitary system ama afka qalaad lagu yiraahda. Hab waxa weeyaan hal meela wax laga xukumayo oo magaalooyinkii kale ee dalka iyo dalka intiisa kale, hadday magaalooyin yihiin iyo hadday tuulayaal yihiin, giddigood ay noqdaan sidii masaamiiroo kale, oo markaa caasimaddu ay tahay birlab soo jiidanaysa oo ninkii aqoonta lahaa, waxbarashadii, dadkii shaqada doonahayay, giddigoodba ay magaaladii caasimadda isugu imaanayaan oo dalkii kale, iyadoo marka habka caynkaasoo kale aanu noqon mid ulakac ah. Laakiin waxaa keenahayay oo kalifayay dal yaroo soo korahayay oo xorriyadiisa taama qaatay oo caasimadii la isugu yimid. Marka taas waxay abuurtaa marka ay dhacdo dalkaasoo kale khalkhal inuu ku yimaado noloshii dalka dib gobolada dalka. Waxa kale oo keentaa caasimadii dalka oo markaa congestion waxa la yiraahdo oo ka dhaco, ciriiri ku yimaada guryihii, ciriiri ku yimaada noloshii, maciishadii xitaa. Anigu kulley waxaan xusuustaa anoo yar magaalada Muqdisho waxaa jiray noloshu waxay ahayd mid aada u jaban, oo markii xorriyaddan la qaatay kabacdi waxaa dhacay in shilinku uu goynahayay wax, kumigu inuu wax goynahayay. Sanado dabadeed, 70-adii iyo 80-adii, dalkii oo dhan wuxuu noqday caasimadii baa lasugu soo ururay, guryaa la waayey, shaqadii baa ku yaraatay. Xitaa taa oo kaliya nolosha ma taabatee, waxay taabataa waxa la yidhaahdo habka maamulka ama waxa la yidhahdo public policy, siyaasadda dalka lagu maamulayo ama dadweynaha lagu maamulayo ayaa waxay noqotaa mid kooban oo ku koobnaata, oo competition baa dhaca markaa in lagu hardamo khayraadkii yarka ahaa oo ama resources yarka ahaa ee dalka jiray. Markaasaa waxaa arrintaa ay keentaa khalkhalka dhaqaaluhuna wuxuu keenaa khalkhal siyaasadeed. Taasna haddaad aragtid Soomaaliya oo qura maahee, dalal badan oo kuwii soo korayay ayaa iyadu arrintaa, ama Afrika ha ahaadeen ama Latin America ama Asia ahaadeen, waxa weeyaan dunidoo dhan ay soo martay. Xitaa waddamadan ilbaxa ee reer galbeedka arrin ay taa iyadaa soo mareen ayay ahayd, oo markii dambe ay ka gudbeen oo xukunkii la firdhiyey oo markaa aan caasimaddu noqon oo qure magaalooyinka marka ay soo baxaan. Marka innaga Soomaali haddaanu nahay, habkaa halka meel wax lagu xukumayay waxyaabaha uu noo geystay ee noo keenay wuxuu ahaa aakhiritaankii markaanu 40 sano ku dhowaad ahayn habkaa ku soconnay oo dowladihii isku darmaday ee koonfur iyo waqooyi markii xorriyadda la qaatay xukunkii oo dhan laisugu geeyey Muqdisho, dowlado civiliana oo nidaamkan dimuqraasiga ama reer galbeedka camalka ku dhisnaa ee la isdoorto ay ka jireen, ayaa wadankii oo dhan wuxuu gacanta u galay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed 69-kii. Ciidamaduna waa niman nidaamsan, dad nidaamsan oo amaraad lagu shaqeeyo ee aan tala dadka weydiin. Taa iyada waxay keentay in xukunkii ku aruurayay gacanta qura uu sii adkaado. 20kii sannadood markaa ciidamadu dalka ka talinayeen, iyaduna waaba sii adkaatay arrintii oo howl military noqotay. Magaalooyinkii baa laga soo qaxay, magaalooyin badan oo dhisnaa oo intii ka horreeyey xorriyaddii xitaa camirnaan jiray ayaa sida Hargeysa oo kale iyo Barbaroo kale iyo magaalooyinka ka fogfogaa ama Boosaaso kale iyo Baydhabo iyo Kismaayo ayaa laga soo qaxay oo caasimaddii baa la isugu yimi. Taas marka waxay keentay in dowladdii dhexena aanay ka fakerin in xukunkii iyadoo unitary weliba systemkii jiro ay gobolladii geyso oo loogu tago, xitaa laysankii drivingka ama baabuurka lagu qaadanayay in Muqdisho ninka Boosaaso jooga ama Barbareso jooga uu kasoo doonto. Waxyaaba yaryaroo loo baahnaa Soomaalidu markaa kama fakerin. Markaas waxaa noogu darmatay markaa khalkhalkii dhaqaale iyo siyaasadeed ee dalka markaa soo gaaray. Taas waxay noqotay mid runtii ama ulakac ahaato ama ayaana ahaanba Mid dhibaato weyn dadka Soomaalida ka soo gaadhay. Dabeedna dalkii markuu burburay 1991kii, fikradihii dalkii dee uu isqabsan waayey, qayba waxay ku dhawaaqeen sida Jamhuuriyadda Somaliland, Burco 18kii May waxay kaga dhawaaqday, sidaad la socotid, maamul gooniya oo la baxay Jamhuuriyadda Somaliland oo iminkana ka dhisan Hargeysa. Gobolada qaarkooda oo gaar ahaan dhulkii Talyaanigu uu gacanta ku hayn jiray ama mustacmaradii Talyaaniga ku jiray, iyaguna hogaamiyaal kooxeedyo iyo kooxa ka soo baxay, waa laisu keeni waayey. Soomaaliya waxay noqotay sidii qarshadii wax u burburay.
Waa gartay.
Dabeedna burburkaas dhacay, dad fara badan oo aqoon-yahan oo dadka Soomaalida dad wax bartay oo maamul soo ahaan jiray oo dibadaha jooga ayay ahaayeen. Waxay ku kaliftay inay fikiraan oo ah habkee baa lagu heli karaa hanaan dadka Soomaalida u dhammaynaya midnimadoodii iyo wadajirkoodii, haddana ogolaanaya in ay dadku haystaan maamuladooda iyo nidaamkooda iyo isutaliskooda. Taasna waxaa keenay arrin ulakaca iyaduna ma ahayna, waxaa keentay xaaladii abuurantay 20kii iyo dhowrkii sannadood oo Soomaaliya ka bilaabatay kolkii Soomaaliya la isu keeni waayey. Waad ogsoon tahay, from Muqdisho ka bilow Muqdisho, ururkii xoogga lahaa ee qabsaday USC ayaa 10 u kala jabay: USC SNA, USC SSA, USC you name it. Gobolladii kalena sidoo kale ururaha wada ka soo baxay: SPM, SDM, SNF, SDF, USC, SNM South, koonfurtii qura. Waqooyigiina sidoo kale SNM ti jirtay waxay nasiib ku lahaayeen iyagu markiiba dowlad bay isu bedeleen oo waa baabi'iyeen ururkii SNM oo way kala direen. Dabeedna iyaga iyo ururadii kaleo ka jirayna waxay ku midoobeen maamulkii Hargeysa laga dhisay ee Somaliland. Koonfur marka dhulkii la oran jiray Talyaanigu haysay, Soomaalideenii markay isu imaan weyday, dad badan oo aqoon-yahana oo dowladnimadii Soomaaliya kasoo shaqaynayay iyo kuwa dibadda ka yimid iyo dhalinyaro badan oo kacday oo sidii leegadii oo kale ayaa u gurmatay oo Soomaali habkeebaa la isugu keenaa ee lagu doonaa wixii waa inay meel wax ka bilaabmaan. Waxaa la isku dayay, sidaad la socotid, in Soomaalida dib loo heshiisiiyo. Intaasoo shir, ilaa iyo 13 shir ayaa intaasoo ururo 27 kor gaarayay isugu yimaadeen, waxba waa laga qaban waaye. Waxaa nasiib wanaag ahaa in dowladda walaalkeena uu madaxda ka yahay President Ismaaciil Cumar Geele ee Jabuuti iyo shacabkeeduba kolkii ay 2000 horaanteedii ay u fidiyeen ummadda Soomaaliyeed shir in lagu qabto Carta, shirkaas oo dadweyne fara badan oo Soomaaliyeed isugu yimaadeen, in shirkaas markii ugu horreeyay lagu yeegleelay dowladdii la orantay TNG. TNG shacab fara badan iyo aqoon-yahan iyo odayaal dhaqameedyo giddi way ka qayb galeen. Runtiina dowladdaas waxay ahayd bilowgii iftiinkii wadadii lagu heli lahaa dowladnimo. Waxaan ogsoon tahay in dowladdaa lagu doortay President Cabdiqaasim Salaad Xasan oo ahaa nin rugcadaa siyaasadeed oo Soomaaliyana ka soo noqday dowladihii militariga ahaa, wasiirro ka soo noqday. Laakiin dhibaatada ka hortimid dowladdaas iyadana waxay noqotay iyadoo laba amuurooda waaweyn ay ka hortimid. Waa mida magaaladii xarunta dalka u ahayd ee Muqdisho oo gacanta ugu jirta hogaamiye kooxeedyo wada USC kala duwan sheeganaya oo magaalada fadhiya oo aan shirkana ka qaybgalin, raallina ka ahayn wixii ay ku dagaaleen, isku baabi'iyeen, isku burburiyeen, in ay cid kale oo aan xoog ku imaan meesha laakiin si nabadgelyaa ku timid ay ku wareejiyaan. Afartii sannadood oo President Cabdiqaasim Salaad runtii madaxa ka ahaa, wuxuu isku dayay wadahadallo iyo inuu soo xerogeliyo dhammaan xoogaga ah, laakiin wuxuu ku guuldaraystay oo ay ka yeeli waayeen xoogagaas inay qayb ka noqdaan. Xitaa wax kale iska daayo, halkii calaamadda u ahayd ummadda Soomaaliyeed ee looga talinayay ee Villa Soomaaliya ayaa hogaamiye kooxyadii haysay ay uga dhaarteen President Cabdiqaasim inuu cag soo dhigo.
Waa gartay.
Arrimahaas oo dhan waxay noo keeneen in markaa si dalka loo maragtaa loo badbaadiyo. Taa oo qurana ma ahayne, xoogo kale oo shisheeye ah ama dalal kalena iyaga laftigooduna waxay u arkeen dowladda halkaa ka soo baxday inaanay danaheeda ka muuqan, iyaguna waa curyaamiyeen. Marka laba isugu darmay, Soomaali iyo shisheeye ayaa isugu darmay dowladda TNG. Laakiin geesnimada President Cabdiqaasim iyo raggii kale oo waxgaradka ahaa ay arkeen waxay ahayd xaaladda caynkaas intii Soomaaliya ay kusii wadi ay kusii socon lahayd, waxay go'aansadeen in cid kastoo kasoo horjeeday ee aan maamulkooda ka tirsanayn ay shir u fidiyaan oo shir kala qayb galaan. Shirka marka arrinta federalismka la xiriirin doonaya dib lasugu imaan doono dalka Kenya oo 2 sano loo fadhiyey.
Oo ay ka soo baxday wixii la odhan jiray TFG, Transitional Federal Government, oo aan federaal weli jirin, laakiin federaal la higsanayo ee ogolaanahaya. Federalismkuna waa kan ogolaada xukunka in la firdhiyo oo xukunku uu gaaro dhammaanba dalka, laakiin aan marna khatar la gelin midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo dalnimada Soomaaliyeed. Marka taa iyada ayaa runtii sal u ahayd oo keentay in habka federalismka uu halkaa ka bilaabmo, oo dowladdii Allah u naxariiste uu madaxda ka ahaa President Cabdullaahi Yuusuf Axmed, oo isagu waayo aragnimo usoo yeeshay in qeybtii uu Soomaaliya ka maamuli jiray ee Puntland, oo iyadu markaa tiri annagoo ku dayan mayno sida reer Somaliland sameeyeen ee dowlad gaar ah, waa inaan raadinaa Soomaalidii kale walaalahay ah, oo aanu laakiin annagu sameynaa saldhiggii federaalka lagu raadinayay oo maamulkeena ismaamulaa, waayo haddaan annagu keligii taagnaano meel gaari mayno. Marka walaalaha kale oo Soomaaliyeed in la raadsho, qayb xoog leh iyo influence ayay ku lahaayeen isaga iyo dadkii kale ee Soomaaliyeed ee ka dhacay shirkii ka dhacay Kenya in la qaato hanaanka federaaliga ah oo weli doodiisii iyo murankiisii weli socdo.
Ambasador, waa mahadsan tahay, si weyn ama si baahsan ayaad u faahfaahisay. Marka aanu ka hadlayno federaalka hadda ka jira dalka Soomaaliya, dowlad federaal oo rasmi aan haysanaa. Bulshada Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay u arkaan xal inuu federaalku yahay, maadaama dagaalo sokeeyo ahli oo fara badan lasoo galay, kalsoonidii dadka xoogaa madmadow uu ku jiray, in loo arka in tuulooyinka iyo deegaanada markii hoos la iska soo dhiso oo dadku maamul kastaba in wax uun la bilaabo si loo gaaro meel la isugu yimaado. Ma jirna afti dadweyne oo ma rabnaa mise ma rabna ah oo dadkii ka timaaday, maadaama wadan yaroo Soomaaliya aan nahay, ma u kala qayqaybsami karnaa? Horta federaal ma xamili karnaa? Ambasador, socdaa tahay, wadamo fara badanaa tagtaa. Marka aad fiiriso dunida kale ee federaalka ah, noocyada ay u isticmaalaan, qaabka ay u isticmaalaan ama qaabka Soomaali haddaan nahay oo u fahanay, waxaa laga yaabaa maamul goboleed yar ama tuulo yar ama hal maamul gobol in ama hal gobol saddex afar maamul inay ka jiraan. Ma isleedahay waxaa naga qaldan fahamka bulshada Soomaaliyeed ee federaalka?
Waa mahadsan tahay. Waa su-aal aad iyo aad u daaweyn oo loo baahan yahay in aada loo la fuguro arrinta ayada. Runtii xaaladdii iminka aan kasoo sheekeeyey iyadoo ay jidho, habka federaaliga marka laga hadlayo, dalal badan oo ku macaashay ayaa jira oo markaa bulshadoodu ay ku jiraan, kuna nabad qabaan, kuna midaysan yihiin. Habka federaaliga sida Soomaalidu u fahantay ama iminka dadka qaarkeeda u macnaysanayaanna runtii maaha. Waa hab ogolaanaya in dadku iyo deegaanadu ay ismaamulaan, amuurahooda daakhiliga ee maalin walba soo waajahaya ay la dhiilgareeyaan ama ay la tacaalaan oo markaa ay wax ka qabsadaan iyagoon wax u dhimayn jiritaankii qaranka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo jirta dadka Soomaaliyeed, dastuuradii lasoo marayna way sheegayaan, qofka Soomaaliga ah wuxuu xaq u leeyahay gobol walba iyo deegaan walba inuu ama baaca mushtari ka sameeyo ama dego ama ka guursado oo dhaqdhaqaaqayso aanu xadadnaan. Waana arrimaha wadamada federaalka ay ku macaasheen. Dalalka federaaliga waaweyn runtii laba siyaabood bay ku yimaadeen federaaligu. Bal masalanba dalka dariska aanu nahay Ethiopia, oo qowmiyadaha xoog leh ku nool yihiin oo kala duwan, oo imbaradoriyadii dalka kasoo talinaysay tii Xayle Salaase iyo dowladdii shuuciga ahay Mingisto Xayle Maryam, oo dhibaato badan ka jireen, qowmiyado fara badan oo kala afa, kala diina, kala dhaqana ayaa ku nool. Waxaa la isku hayay xoog. Haddaba dowladda iminka ka talisa dalka Ethiopia waxyaabaha ay ku guuleysatay waxaa ka mid ah, si aan qarax u imaan ama dalkaas u burburin, waxay ka shaqeeyeen nimankii aqoon-yahanka ahaa oo Ethiopianka ahaa iyo dadkii kale ee la talinayay in la sameeyo xukunka Addis Ababa yaalla la fadhiyo, oo bal masalanba gobolka Soomaalidu ku nooshahay, xaruntiisu tahay Jigjiga oo kale, dadka Soomaalidu rafaad ayay ku qabeen dowladihii soo maray dalka Ethiopia. Marka waxaa loo ogolaaday, iyagoo qura maaha iyo gobolada kale Ethiopia, in dadku ay noloshooda maareeyaan oo horumarkooda iyo dhaqaalahooda oo go-aankooda iyagu sameeyaan. Marka waxaa la bilaabay waxa la yidhahdo hoos ka soo dhis, kor dhis. Dowladda dhexe ee fadhida Addis Ababa waxay ka kooban tahay dhammaanba deegaanada dalka Ethiopia. Wadamada hore u maray oo federalismka aada ugu macaashay waxaa ka mid ah dalka Maraykanka. Isagu si kala duwan buu ku yimid oo gobolla iyagoo xoog isku xoreeyey oo dhowr iyo tobana ayaa waxay samaysteen hab ay isku raaceen, dabeedna Ilaa iyo 50 ayay gaarsiiyeen. Maanta Maraykanka 52 state baa ka jira oo maamul, oo dowlad walba ismaamusho, oo markaa dal walba uu leeyahay calan gooniya iyo dastuur gooniya iyo shuruuc gooniya, laakiin ay wadaagaan haddana hab ka dhexeeya oo markaa fadhigiisu yahay Washington DC, meesha la yidhaha caasimadda oo ah, oo dowladda federaalka ay leedahay oo qura siyaasadda amuuraha dibadda iyo nabadgelyada iyo dhaqaalaha goyntiisa iyo xiriirka caalamka lala leeyahay. Wadamo kale oo ka dambeeyey kana iyaguna aan ka dambayn kana dhicin Maraykanka, Canada ka mid ah, oo aan Canada meel ay wax ku baryaysa aana maqan. Waddan sida Soomaalida oo kale dagaalo usoo maray oo burburay oo runtii dadkiisuna ay kala daateen waa Jarmalka, oo dagaalkii koowaad iyo kii labaadba dhibaato weyn kusoo gaadhay. Habkii ay qaateen, waxay qaateen hab sida federaalka Maraykanka oo kale oo Landers ay yidhaahdaan, oo 16 dowladood ayay sameeyeen oo dowladda dhexe ee Berlin fadhida ay u tahay sal. Marka waxa weeyaan hab ay ku macaasheen dadka Jarmalka oo number one wuxuu ilaalinayaa dimuqraadiyaddii iyo inaan dalkaas gacanta u gelin Hitler oo kale, ninkii soo maray ee burburiyey wadanka. Xiriirka Nigeria Africa ka mid ah oo ah dalka ugu dad badan, dhowaanna waa tegay oo Soomaaliyana waxyaaba badanba inay ka caawiyaan arrimaha ay jiraan. 160 milyan oo qof baa ku nool. Dadkaas waxay ku baraareen ilaa iyo 60kii markii aanu xorriyada qaadanay, iyagu bishii Oktoobar bay qaateen, 3 bilood bay naga dambeeyeen. Ilaa iyo maantana waxay haystaan habka caynkaas oo federaaliga oo ay ku baraareen. Wadanka South Africa jirta, Australia, India oo 1 bilyan oo qof gaaraysa, habka federaaliga ay ku dhisan yihiin oo maanta waa wadanka ugu dimuqraadiyad badan. India oo askar qabsanayso oo ciidamo la wareegeen oo dagaal ka socdaan ma arkaysid, waayo dowladda dhexe ee Delhi fadhida ayaa ah dowlad ku dhisan gobolada iyo xisbiyada ka soo baxay deegaanada kala duwan. Wadan aanu walaalnahay oo darisnahay, Imaaraadka Carabta ee Midoobay, ilaa iyo toddoba imaaradood ayaa jira oo ninka Dubay jooga isagoon saddex mirarba socon ayuu Shaarqo gelaya ama Abu Dhabi gelaya ama Khamiis Mushayt iyo Alcayn, iyo waxay ku haybaysan yihiin iyagoo gobolka ay degan yihiin buu iskaba yaryahay ayay toddoba maamul samaysteen oo ay ku midaysan yihiin federaalka dhexe ee dowladda Abu Dhabi fadhida. Wadamo badan ayaa ku macaashay. Russia Federation, jamhuuriyada bay iyadu leedahay kala duwan oo Moscow laga wada xukumo. Marka hababka caynkaasi waxay noqdaan habab dadka Soomaalida. Marka haddaan usoo noqdo, waa dad walaala oo hal afa leh oo hal diina leh, oo su-aasha waa timaada ah dadka kala dhaqanka iyo kala afka iyo kala diinta in habkaa loo sameeyo. Maraykanku dad kala af oo kala diina kala dhaqan ma aha, haddana 250 milyan weeyo. Nin walba meeshu degan, ninka California degan iyo gabadha degan Seattle marka ay yimaadaan Washington State ama ay timaado Ohio ama Florida, la oran mahayo, maxaan ku irahdaa, American ma tiida, gobolkan maaha, gobolkaagii dib ugu noqo. Marka waxaa weeyaan anigu muddo 30 sannadood ku dhowaada ayaan ku noolaa wadanka England ama kamid ah Boqortooyada Midooday ee United Kingdom, Ingiriiska. Ingiriiska waxaa jira afar dowladood weeye oo dowladda dhexe ee London, xitaa London baa dowlad loo sameeyey. Gobolka Scotland ayaa kamid ah gobolada ugu waaweyn oo iminka waliba doonaya inay dib ula noqdaan. Waxay la midoobeen UK inteeda kaleeto muddo haddan laga joogo 300 oo sannadood. Scotland baarlaman iyo dowlad iyo cid kastay leedahay. Xitaa waxay leeyihiin Scotland, waan ku noolaa, waxay leeyihiin lacag gaar ah oo giniya oo iska leeyihiin, Scottish pound, oo u dhigma giniga Ingiriiska. Taa macnaheedu maaha haddaan lacag samaystay anigu dalkii baan ka go'ay, maaha. Intaanay midoobin England iyo Scotland ayay lahaayeen. Maamullo lagu macaashay baa jira oo sidaas oo xukunka lagu fardhinaya. Dalalkii iminka adduunyada dhanba waxay ku socotaa in xukunkii la baahiyo oo la gaarsiiyo. Marka arrinta ah hoos ka soo dhiska koru dhiska wuxuu saldhig adag u yeelaa midnimada iyo adkeynta dowladnimada dal kasta oo jira. Soomaaliyana anigu waxaan aaminsanahay haddii 1960kii markii xorriyadda la qaatay labadii gobol oo israacay balmasalanba oo waqooyi iyo koonfurba ayaa xitaa khaladkii ugu weynaa oo dhacay wuxuu ahaa in intii lasuu keeni lahaa ee hal mid laga dhigi lahaa in berigaa la sameeyo maamulkii Ingiriisku xukumayey, maamulkii Talyaanigu hayay, in iyagoo maamuladii jiraan la mideeyo oo wixii ay wadaagaan, laakiin aan xukunkii hal meela la isugu keenin. Taana gardarro ay leedahay dadka reer waqooyiga ayaan dad fara badan la kulmaa oo mararka qaarkood eedda dusha ka saara koonfurta Soomaaliya. Iyaga qudhoodu waa inay qirtaan inay mas-uul ka ahaayeen, waayo dal bay ahaayeen, mudanayaal 33 ah ayay lahaayeen, ra-iisul wasaaray wateen, iyagoo wata ayay Muqdisho yimaadeen.
Markaasay xisbiyadii koonfur ku jiray ku kala biireen, oo marka eedaas ma laha dadka walaalaha koonfurta. Marka reer waqooyiga ay eedeynayaan, ay leeyihiin koonfur baa dhibaata naga raacday, waa dhab in dhibaata ka raacday dowladdii Soomaaliyeed ee Xamar fadhiday. Soomaaliya oo dhan baana dhibaatadu ka raacday oo iyadu isu geysatay. Haddana cid gaar oo loo eeneynayo oo lagu eedeynayo laleeyahay idinkaa sabab u ahaa ma jiraane. Waxay ahayd maamulkii aanu yeelanay ee halka meelna laga xukumayay ee markii dambena gacanta u galay ciidanka ayaa wuxuu abuuray ulalkacna ma dadka ku jirana waqooyi iyo koonfur iyo galbeed iyo barina waa wada ahaayeen, Soomaaliya dhan bay ahaayeen. Marka eedaas waa meel laska dhigay, laakiin arrinta aan u dan leeyahay waxay haddii Soomaali la rabo in dib loo abuuro oo ay u noqoto ummad jidha oo u jidha gobolkanna ka jidha, Geeska Afrika, adduunkana ka jidha, sida kaliya ee wax lagu maamuli karaa, xitaa koonfurtiibaa maanta iska daba waqooyi, ninka jooga maanta Boosaaso ama Garoowe ama Gaalkacyo ama Dhuusamareeb ama gabadha joogta Baledweyne ama Baydhabo ama Kismaayo iyo Warsheekhba, cid walba waxay dalbanaysaa in ay adeega iyadu samaysato. Laakiin ta ay ku midaysan yihiin dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, runtiina aad iyo aad guul weyn u ah, waxay tahay inta doonaysa midnimo Soomaaliyeed gedigood waxay ku midaysan yihiin in qaranka Soomaaliya lasku hayo, laakiin habka lasugu haynaya uu noqdo hab aan cabsi ku abuurin dadka oo aan lagu tuman, oo ninka ama gabadha joogtaa dalka dhinacyadiisa kala duwan aana dareemin taret ama khatar uga imanaysa dowlad dhexe oo fadhigeedu yahay Muqdisho. Runtiina dadka degan Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan xeel gaara ayaa ka saaran iyo madaxda qaranka Soomaaliyeed inay u fakeraan ummadda Soomaaliyeed maxaa u wanaagsan, maxaa inaga noo wanaagsan. Xataa dhibaatadii caasimadda ka jidhay iminka ee laysku buuranayay, noloshu laysku ciriirinayay, way ka yaraatay marka la fiirsho kolkii ay horumar sameeyeen deegaanadii kale ka duwanaa ee waddanka ee wax ku soo kordhinayay, oo maantay garoomo diyaaradeed ay furan yihiin, dekada ay shaqaynayaan. Laakiin arrinta inaan shaki la gelin loo baahan yahay waxay tahay in habka iyadoo casriya loo sheego, dadkana la hanuuniyo, loo sheego, la yidhaahdo kulligiin Soomaaliyaad tihiin, dalkana laba kala leh, oo dowladda dhexe wakiil bay tahay. Dowladda dhexena meesha waxay ku fadhidaa xoogna kuwa fadhido, waxay ku fadhidaa rabitaanka shacabka gobolada Soomaaliya oo dhan ka tirsan, oo golaha iminka hadda naga wakiilka ah ee baarlamaanka Soomaaliyeed, si kastoo uu u yahay mid ku yimid habkan 4.5 oo aanu jecel lahay inaanu ka gudubno 2 sano ka bacdi sida lagu heshiiyey heshiiskii Garowa dhigahayo, haddana wuxuu u taagan yahay in uu ummadda Soomaaliyeed oo dhan gobolada iyo degmooyinka wakiil ka noqdo oo Muqdisho. Marka waa inaanu ku faanaa dhinac inaanu nahay ummad walaalaa oo jidha oo isjecel oo isku duuban, oo aanu dhibaatooyinka naga hortaaganna aanu sidaan ula tacaali lahayn, oo ay ka mid yihiin colaadaha ay wadaan nimanka kan argixisada oo qaarkood dibadahu ka yimid iyo qaar wiilasheenna oo la khalday. Howlahaas oo dhan baa noo iyo horumarkii dalka. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay inay dalkeeda ku istareexdo, Xamdi, oo muddo dheer baan rafaadaynay oo dalkeenna gudihiisa iska daaya jacaylka loo qabo dalkeenna iyo soomaalinimadu. Runtii anigu maadaama aan safiir wareega ahay, dalal fara badan baa tagaa. Dadka Soomaaliyeed oo weliba dumarku kow ka yihiin iyo hooyooyinka iyo caruuraha oo dhan waxay jecel yihiin waqtiyada fasaxa iyo xagaaga iyo inay dalkoodii yimaadaan oo eheladoodii iyo dhaqankoodii ay wadankoodii la yimaadaan. Dalkii waxaa loo baahan yahay dadka marka jooga iyo hoggaanka jooga iyo madaxda jooga, hadday gobolla joogaan iyo hadday caasimadda joogaan, xil inay is saaraan oo marka waajibkoodu wuxuu yahay oo ah inay ummadda Soomaaliyeed dejiyaan una raaxeeyaan. Waana arrin laga rabo arrintaa in aan polarization wax la yidhaahdo ama kacdoon iyo kala qoqob iyo fidma ka shaqayn aysan imaanoo dadka aan la gelinin, waxyaabaha qaarkood loo macnayn, oo dadka doonahaya inay maamulo samaystaanna si wanaagsan ay u samaystaan maamulada oo degan oo intii isqaadi karta ama la shaqayn kartaba iyadoo israacdo. Oo markaa dalku haddii aad xusuusatid gobollada koonfurta, golkii xorriyadda la qaatay lix gobol buubu ahaaba. Gobollada koonfurta oo dhan baa lix. Hadda maamuladu waxay ku socdaan lixdaa gobolba bay ku socdaan. In dib la isugu celiyo oo 18-kii gobol markii u dambeysay dowladdii kacaanka ahayd ay gaarsiisay in intii israaci karta. Bal masalan ba hadda meelaha ugu waaweyn ee crisis ka jiro waxaa ka mid ah oo laisku haysto oo qoloba Baydhabo fadhida, Kismaayo joogta, Ay ku qaylinayaan oo leh annagu saddex gobol baan nahay, annagu lix gobol baan nahay. Ishugaas waxyaabaha lagu xalligi kara waxaa ka mid ah inaan dib ugu noqono sidii aanu ahayn 60kii. Gobolada waxaa la kala oran jiray Alta Jubba iyo Baasa Jubba, Baydhabo iyo Kismaayaa laga xukumi jiray. Waxaan gobolaha oo kale oo la kala firfirdhiyey. Marka habka la leeyahay dib ha lasugu noqday sidii aanu ahayn, ninka Baydhabo jooga lagaba xigo Kismaayo, gabadha Kismaayo joogta lagaba xigo Baydhabo iyo Xudur iyo Bakool lagaba xigo, ama Beledweyne ama Muqdisho ama Puntland. Waa dad walaala oo Soomaaliyeed. Dadka ka soo qaxay xilligii dagaaladu jiray, anigu waxaan ka warqabaa masalan Puntland baan tegey, dad fara badan oo soo qaxay oo xeryaha qaxootiga Gaalkacyo iyo Garowe iyo Boosaaso ku jira ama xitaa Somaliland gaaray. Somaliland waxay u tirad garaysaa runtii dad Soomaaliya ka yimid ayagu, maadaama ay xorriyad sheeganayaan iyo dal gaara. Laakiin reer Puntland dadka halkaa ku nool waa dad Soomaaliyeed hadday oo deegaankoodii kale, deegaan dalkooda ka yimid oo dal kala degay, xuquuqda ay leeyihiin hadday dib ugu noqonayaan guryahoodiina waa iyaduna waa in lagu taageero. Hadday rabaan in meesha ay degeen oo runtii qaarkood ku dhashay oo meherada ku yeeshay oo business ka bilaabay oo aqoon ku bartay oo cid ka sheegan karta dhulkooda lama arko, waayo waa dad Soomaaliyeed oo dalka wax ku leh. Soomaaliya oo dhanna sidaasaa looga baahan yahay.
Marka aad fiiriso Soomaaliyada burburtay, dhibaatada faraha badan ee dalka Soomaaliya soo gaaray, saameynta qabiilada iyo deegaanada dadka ay ku yeesheen, waxyaabihii lasoo maray, waxaa laga yaabaa sida hadda soo hadal qaaday Jubbooyinko kalaa jiro, Ba iyo Bakola iyagana jiraan gobolada oo laba maamulba ay ka dhisan yihiin. Jubbadii laftirkooda annaga naga mid yihiin ay leeyihiin waa lix gobol, kuwa waa saddex gobol. Shabeellaha markaad aragtay hoose in maamulo badan uu ku dhex jiro. Marka aad fiiriso Somaliland inay leeyihiin annaga dowladan u baahanaho, aqoonsi gaaraan rabnaa. Puntland oo kale in mararka qaarkood Qaatumaa jirta iyadana oo isku haystaan Puntland iyo Somaliland, kuwana ay leeyihiin dad ahaan annagayna leeyihiin, kuwana ay leeyihiin deegaan ahaan annagayna raacsan yihiin. Waxyaabahaasoo dhan sidee federaalka marka aanu ka hadlayno uu ugu soo dabaali karaa inay dadkii dad walaalo oo Soomaaliyeed midnimo leh shalay Somaliland maanta dowladda sheeganaysaa inay yihiin oo ay rabaan oo weli aqoonsi u helin? Waad ogeyd Soomaali siday shalay wax ugu qaybsadeen, wax ugu darsadeen, dhibaatooyin badan ha tabtaan, laakiin dhibaatada ay sheeganayeen mid ka badanaa soo martay koonfurtii. Sidee federaalku Soomaali isugu soo celin karaa, nabadii usoo dabaali karaa, dadku u fahmi karaan inay yihiin qowmiyad mid ah?
Waa su-aal runtii iyaduna aada xiisa u leh sidaad tilmaamtay walaashay Xamdi. Runtii arrinta marka aanu laba u kala saarno, dadka walaalaheena ee reer Somaliland ee dowladnimada iyagu sheegtay ee Hargeysa ku fidha, maamulka ay sameeyeen waa maamul ay ku macaasheen. Dhinacna waxay ka leeyihiin oo ku doodahayaan annagu waxaanu ahayn dalgooniya oo xorriyaddiisa qaatay oo Soomaali la midoobay. Markii Soomaaliya burburtana maamulka baan samaysanay, maamulkayga nabadgelye iyo wanaag iyo horumar ayuu noo horseeday. Dad fara badan oo berigaa dhashayna maanta qangaar weeyo, 20 sana ay marayaan, lagamaba dhaadhicin karo wixii idinku dhacay, dhibaatooyinkii idinku dhacay iyo dagaaladii ayaa ragga qaarkood u isticmaalaan ayaa idinku dhacaysa haddaad dib gadaal ugu noqotaan Soomaaliya. Marka arrintaa iyadaa aniga Cabdirashiid ahaan fikir aan ka leeyahay waxa weeyaan, inkastoo qof walba Soomaaliyeed ra'yi ka leeyahay, dowladda ka dhisan magaalada Muqdisho ee Soomaaliya ee haatan madaxda ku yahay President Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdii ka horreysay ee President Shariif madaxa ka ahaa wadahadal ayay bilaabeen. Wadahadalkiina wuu socdaa, meeshu ku dhammaan doonana dee waxa weeyaan maqanta wax soo socdaa la garanayo, laakiin shaki waxaana ku jirin in la heli karo hanaan ama labada dal ay ku wada joogi karaan. Hanaankaasna waxaa ka mid ah aniga aragtideeda ama Soomaalida oo intay fikadho tiraahdo dee waxaanu ka qaban karna ma leh walaalaha, iyo haddii dee ay soo taageen walaalnimada Soomaalida ka muhiimsan oo ah iminka haddaad Yurub fiirisid dalal badan oo dowlada sheeganaya dowladnimadoodii meel iska dhigayo 27 bay marayaan. Adoo Lithuania ka yimid ama Latvia ama Italy ka yimid, London baa anigu deganaan jiray muddo dheer, England baa lasoo degayaa, codkii baa wax laga bixinayaa, baaca mushtari. Cilmigii dowladnimada gaargaarka ayaabaa meesha ka baxay oo waxaa la keenay wax la yidhaahdo isku darsi, dhaqaalihii baa wuxuu noqday, securitygii baa isku xirmay. Marka hanaan baa loo heli karaa arrintaas Somaliland, laakiin wadahadalka la bilaabay waa in laga quudareeyaa ama laga rajeeyaa inuu wanaag u horseedo, waayo dadka Soomaalidu qof walba meeshu joogu Soomaali ku yahay. Midda koobaad. Midda labaad, identitygeena Soomaalinimada ah ee not only Jamhuuriyaddii Soomaaliya 60kii israacday, laakiin dadka Soomaalida ee ku nool Geeska Afrika Waxaan ogsoonahay daaqsin iyo deegaan iyo wada dhalasho iyo cid walba in wax walba ka dhaxeeyaan. Marka waxay u baahan tahay integrationkaas de Yurub oo kale ka dhacay in aanu bal kaba fikirno Geeska Africa, in arrintaa iyada runtii laga fikiro oo lagu xaliyo. Waxaa soo haray Soomaalideenii kale oo aan ka tirsanaan jirin mustacmaradii Ingiriiska laga tegay oo xorriyadda laga qaatay. Soomaalidii kalena dhibtii dhacday darteed, iyadoon dowlad imaan, sidaan horeba u sheegay, waa tii cid walba meesheedii hagaagsatay. Puntland oo kale ka soo qaad, nidaam iyo maamul bay leeyihiin, laakiin dadkeedu oo anigu dee aan ka mid ahaa dadka ka yimidba, waxaanu u dhammaynaynaa oo aanu ka mid nahay qarannimada Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed oo mid muqadas ah oo inteena isdoonaysa baan ka hadlayaa, oo runtii loo baahan yahay in iyada la adkeeyo, laakiin haddana la ogolaado dadku inay howlahooda maalmeedka ah, ama hamiin ha ahaatee ama maalin ha ahaatee, in ay qabsadaan loona dhammeeyo qarannimada Soomaaliyeed. Waxaa jirta arrimaha lasku haysto waa arrimaha u baahan farsamo oo u baahan shaqo iyo dadka in la dhiirigeliyo oo la tuso in ay wadajirka iyo midnimada iyo wanaaggu inuu yahay waxa lagu macaashayo. Wixii nagu dhacayna iyo khaladaadkii nagu dhacayna runtii wax anaga qura noo yimid maahe, wax Rabbi noogu talagalay ayuu runtii dhinac ka ahaan karaa anigu aragtidayda. Waayo marka Ilaahay ku siiyo nimco sidaasoo kale ah, dad isku afa, isku diina, isku dhaqana, isku dal oo aan Afrikaba laga helin, adduunka xitaa meelaha qaarkood way adag tahay in laga helo. Way adag tahay runtii. Anigu adduunka meelo badan baa ka tagay, Afrikana iska badaa, dal walba 100 qowmiyadood oo kala duwan baa degan oo is haysta. Marka nimcada Alla ku siiyo haddaad fallaga ku noqotid oo ku kibidhid, dee Alla wuxuu ku siinayaa duruus buu ku barayaa. Markaanu ku kibirnay diinteennii iyo fariintii Alle aanu qaadan weynay, innagii isku maaragtaa is ogolaanay xumaato iyo dulmi, iyadoo walaalaheen qaarkeen qaar kale inay ku sameeyaan, qaarkeen xataa haddaanay ku samayn ay daawadaan in qaarkeen oo lagu sameynayo xumaato. Marka adiga xumaatadii haddaadan xataa samaynayn way ku soo gaaraysaa xag Alle, punishment for all baa imaanaysa, in karbaash Alle uu cirka kaga yimaado. Wayna soo dhacda taariikhihii aanu soo maray adduunka oo dhan, markii xumaata meel ka dhacdo in Alla ku sababo xumaato u keeno oo uu ka gooyo kibirkaas iyo aabiga ay ku kaceen ummadda halkaa ku nool. Marka taa iyadaa maanta nasiib wanaag waddankeena colaad kaba socoto weyn oo la oran karayo colaadihii qabiilkii waa laga ilbaxay. Waxaa la ogaaday Soomaalidii oo dhan inay tahay hal qabiil oo aanu waxaanu isku leynayno o dhan ay ahayd gardarro iyo aabi iyo fowdadii ka dhalatay kibirkii aanu gallay. Waxaa loo baahan yahay marka arrintaa iyadaa, sida hadda aad tilmaamtayba, in loo baahan yahay farsamo yaqaan gala oo ka shaqeeya in gobollada la tago, la abaabulo shirar dadweyne, dadku iscafiyaan, iska dhexgal la sameeyo, la walaaloobo. Intii maamul wada samaysan karta ee isku deegaan ahba ay maamulkooda samaystaan iyagoo hoos jooga oo dowladda Soomaaliyana gacan ka geysanaysa. Waa garan karnaa dowladda dhibaato badan baa haysata, xag dhaqaale, xag siyaasadeed, ciidamadii qalabka sidoo aan dhisnayn, ciidamada laftigooda in la baro inay yihiin ciidamadii dadweynaha ee aan ahayn ciidan baan anigu ahay, qorina waa haystaa, masaakiintiina waa kufsanaya, xoolahoodiina waa dhacaya, waxyaabihii nagu dhacay. Marka ciidanku shilinka ay qaataan, islaanta xaabada wada ama caanaha laga canshuurayo ama dukaanka ama macdaarka yarka haysata, shilinka laga qaado ayuu ciidanku wuxuu ku yahay mushaara ku qalaa, haddii dee ku qaataa. Haddii dee uu askartii ay dadkii dhibaato u geysata, dhaqaalihii heli mahayaan. Marka taa in la baro waxyaabihii ugu waaweynaa oo dadka la bari jiray qofka marka ciidan la qoranayo laga fiirin jiray ayay ka mid ahayd. Marka waxyaabahaas oo dhan dalal badan oo sideen oo kale u baaba'ay, wadankan bartamaha Yurub ku yaala oo Bosnia Herzegovina la yiraahdo, dhibaato badan baa ka dhacday, civil war baa ka dhacay, waa la isbaabiyey. Aakhiritaankii waxaa lagu dejiyey oo ay isugu yimaadeen heshiiskii la oran jiray 93-dii afartii dhacay, la oran jiray heshiiskii Dayton Agreement. Heshiiskaa wuxuu keenay dadkii isku leynayay oo weliba dee qaarkood Muslim lahaa oo Christan lahaa oo Yuhuud lahaa oo cid walba lahaa, dadkii o dhan in laisku keeno oo la yiraahdo iscafiya, maamulana loo sameeyey, dowladda dhexe Sarajevo fadhida ama Sarajevo na ay maanta jidho, dalkiina maanta nabadgelyahay, prosperitygiisii iyo horumarkiisii iyo dhaqaalihiisiina. Marka ummadda Soomaaliyeed oo ummad walaalaa Oo taariikhiyan qofka Soomaaliga uu ahaa qof xorriyadda jecel, qof meeshuu raba u guura, qof daaqsinkiisa iyo roobka markuu ka da'o gobolku raba u guura. Oo runtii haddaad fiirisid dowladnimada tan hal meela laga xukumhayaba xilliyadii isticmaarkay noo timid, laga soo bilaabo ilaa gobolada waqooyiga, Awdal State, boqortooyadii Mujirtenia, gobolada dhexe, Degali, Ajuuraan, Banaadiri, sidaan dee ahaan jirnay. Xitaa dadkii badmareernada ahaa oo Ibnu Batuuta ka mid ahaa, kolkii ay qarnigii 14aad yimaadeen dhammaadkiisii xeebaha Soomaalidu degto, waxay arki jireen dad Soomaaliyeed oo trade isu samaynaya, dowlad dhexe aan lahayn, ismaamula. Markuu ka Kismaayo iyo Baraawo iyo Marka iyo dhulkaas soo maray, Banaadir yimid, ilaa uu xeebtaas bari qaatay, Baargaal iyo Hurdiye iyo magaalooyin badan oo jiri jira oo xilliyadii isticmaarkii la baabi'iyey ama Talyaanigu markuu kusoo duulay 1924kii, goboladii bari waxay kamid ahayn dhulkii xoogga Talyaanigu ku qabtay. Ilaa iyo 60,000 oo Soomaaliya ayaa lagu dilay, Talyaanigana 18,000 meelahaasaa kaga dhimatay. Taariikhdeenna way ku jidhaa, in dadka Soomaalida taariikhdooda bartaan waa laga mid. Xoog baa meel walba isticmaar ku yimaadeen. Sidaa lamida Darwiish markuu dagaalaya ina Cabdallah Xasan, Ingiriisku barya meesha kuwa qabsana, xoog ayuu ciidamadii Darwiishka lagu jabiyey oo Taleex xaruntii Daraawiishta lagu jabiyey, ilaa uu galay Imey oo ku dhintay dalka Ethiopia. Marka waxyaabo fara badan oo Soomaalidu ismaamuli jirtay oo dhaqankeedu ahaa ayaa iska jiray. Soomaaliduna waxay ku jeceshahayba, qofka Soomaaliga ah wuxuu jecel yahay xorradiisu inay kaama ahaato, inaan la xukumin oo aan la cadaadin, oo xukunka ogolow, laakiin xukunkaaga wuxuu noqdaa xukun adigu aad leedahay kuu fadhiya. Marka fikraddan ah hoos ka soo dhiska, kordhiska ama bottom up approach wax la yidhaahdo, aan kor wax ka imaananay hoos wax ka imaanayaan, waxay adkayn doontaa, sida anigu qaba Cabdirashiid ahaan, wadajirkii ummadda Soomaaliyeed, waxayna abuuri doontaa tiirar culus oo dalka Soomaaliya ku taagan yahay iyo dowladnimadiisa. Oo dowladda guriga waxaa la yidhahdaa, Soomaalidu tirahdaa, hoos buu ka ankumaa guriga, de kor waa laga dadaa. Haddii kor aanu maalin walba wax ka dhoodhoobno oo wixii la dhoodhoobana la isku qabsado oo burburaan, dee maalin walba waxaa nagu dhacaysaa tiina soo martoo kale. Marka way wanaagsan tahay in approachka ah xukunka in la fadhiyo, deegaanadana laga soo dhiso, hadday tuulo tahay, hadday degmo tahay, hadday gobol tahay, ciddii israaci karto marka isu tagi kartana ay maamul samayso. Waa laga shaqayn karaa. Dadka Soomaalida dad wada is ogol weeye, as long as aad ama aad ogsoon tahay, aad qabtid inaad hal wadan tahay, hal ummadeed tahay, hal qaran tahay. Arrintan walaalaheen Somalilandna mar labaad baan ku celinayaa, waxaan jeclaan lahayn dowladda dhexe ee fadhigeedu yahay Muqdisho wadahadalkii bilaamay in wadahadalka la wado, laga gungaaro, waayo waa dad Soomaaliyeed oo walaalaheena oo runtii naga naxsan dhibaatada Soomaaliyada kale soo gaadhay. Dadkeen qaarkeen ay qaxooti xataa wadankooda u joogaan. Marka arrintaas waxaa weeyaan iyaguna ay gartaan in ay Soomaali yihiin oo meeshooda Soomaali ku yihiin, ama Somaliland ha sheegteen ama Soomaali weyn ha ku doodeen. Runtiina haddaad ka warqabtid taariikhaha, haddaad ka warqabtid Soomaali weynta, arrintaas dadkii qeybta xoggale ka qaatay ayay ahaayeen.
Qaybihii dambe waxaa lasoo gaaray barnaamijkeena wareysiga toddobaadka. Marka aad fiiriso hadda maamulka Khaatumo oo kale, waxay xaq u leeyihiin sida maamulada kale ay u nool yihiin ama u dhaqmaan. Waxay leeyihiin siyaasiyiin Soomaaliyeed, aqoon-yahanay leeyihiin, maamul ay samaysteen oo Khaatumo isugu yimaadeen, sida maamulada iyaga lamidka ama la jaarka ah ay u jiraan ay u jiraan. Laba maamuloo kaabiga ku haysana waxaad moodaa in ay xoogaa xuduudihii saameyn ay ku leeyihiin oo maalin kasta buuq iyo dagaal uu ka jiro. Markaad fiiriso koonfurta, maamullo badan oo jiro laftirkoodii annagaa inta leh iyo inta in ma samayn karaa federaalka laftirkiisa in xuduudihii la isugu yimaado? Dadka reer guuraa waayso inta badan Soomaalida, daaqsinkii dhulkii lama kala lahayn, waa la isku socdaa. Waxaad arkaysaa nin madaxweyne ahay leh xaflad uu TV ka qabsaday maalin 100 qof oo uu meel ku casumay madaxweyne ka ah. Halkaas maalin inuu madaxweyne yahay, dib dambe laga yaabo tuulada uu sheeganayo inuu madaxweyne uga noqday ama markaas uu ku damaaciyey in qabiil ahaan uu kasoo jeedo. Hadduu doonaba kuma dhalan, weli ma tegin deegaanka uu sheeganayo. Waxaa laga yaaba inay Shabaab gacanta ku hayaan. Ma samayn karaan khilaafka inta badan ay leeyihiin qof walba anaa tuuladan iska leeyahay, anaa inta maamulka ah, dagaal ama isfaham darri xuduudaha ah oo Soomaalidii isu socotay ee walaalaha ahaa Dadka qoqob la kala geliyo.
Arrintaad runtii aad ka sharqamisay oo iskhilaafyadaas meelaha ama deegaanada qaarkood ka jira waa arrin jirta oo ka dhalatay dhibaatada Soomaaliya ay soo martay, oo ah in cid walba xaq horta marka ugu horeysa qofka Soomaaliga oo gobol walba jooga wuxuu u leeyahay waxa la yidhahdo aayakatalis, inuu go'aan ka gaara isagu inuu aayihiisa isagu u madax bannaan yahay, halkuu raacayo, qaybtu ka tirsanaanayo, sida uu ula noolaanayo. Arrinta Khaatuma ee aad adigu hadda iminka ka sharqamisay, dadka halkaa ku nool oo walaalaheena Soomaaliyeed ah ee u dhexeeya Puntland iyo Somaliland, oo Somaliland ay leedahay innaga ay naga tirsan yihiin, Somaliland waxay uga tirsanaayeen waqtigii isticmaarkii dhulkaas loo oran jiray Somaliland. Somaliland baa ka dhexaysay. Kolkii burburku dhacayna, shirweynihii Garowe ka dhacay ayaa dadka ku nool Laascaanood iyo Buuhoodle iyo waxay ka qayb galeen shirkii Puntland lagu asaasayay. Waa wax taariikh oo lasoo maray. Marka arrintaas iyaga laftooda dialogue in laga galo ama wadahadal lagu xalini lahaa, iyo meelaha kale oo qeybaha kale oo Soomaaliyeed oo uu ka jiro muranada caynkaas oo kaleeta. Waxaan aada ugu faraxsanahay bilmasalanba aniga magaalada Gaalkacyo la yirahdaan ka imid, Puntlandna way degan tahay, Galmudug State way joogtaa oo maamulka President Cabdi Qeybdiid madaxda ka yahay ayaa isaguna sal u ah halkaa u fadhiya, oo laga rajeynayo isaguna in maamulkoodu uu maamulada kale oo iyaguna ka jira Xibiniya Xeeb iyo Ahlu Sunna wa Jamaaca iyo Ceelbuur State qolada la baxday oo dee adigu aad ogeyd madaxweynahoodii, Central State oo Caabud Waaq iyo Balanbala iyaguna ka dhisan, Hiiraanland, waxaasoo dhan oo dee goboladii la oran jiray Hiiraan iyo Mudug iyo Mijiirtiin, saddex gobol bay ahaayeen intaas. Maantana waxaa u qaabilsan yahay ilaa lix gobol bay ka dhisan yihiin iyo toddoba gobol maaqa waxay yihiin. Marka waxay u baahan tahay arrintaa in dib loo fariisto oo dadku fariisto oo yidhaahdo maxaan u baahannahay. Nin walba intuu meel wareegsado inuu yidhaahdo maamulkayga weeye, dowladdeeda waa intaa. Waxay u baahan tahay inaan cilmigii aan ku hadlaynay maanta oo ah federalismkuna sidaa aanu ku shaqayn, ee loo baahan yahay in laga guuro arrintaasoo dowladda dhexena ay qayb ka gasho, dadka deegaanka deganna ay qayb ka galaan, oo la yidhaahdo adduunyadao dhan way ka jirtaa waxa la yidhaahdo Electoral and Border Commission baa jira, guddi u qaabilsan borderada ama xuduudaha iyo sida hadhow electionka lagu gelayo ama doorashada lagu gelayo, waa wax jira. Marka waxyaabahaasoo dhan waxyaabihii ka horreeyey la mari lahaa iyo shuruucdii in isla meel dhigo, dadkana hoos marka laga xariiqo Soomaaliyeed, sidaan horeba u sheegay, waa dad walaala oo wada dhasho hal ummada oo aan maaragtay anigoo dee gurigan ku dhashay maanta wuxuu ka tirsan yahay Galmudug dhulka la yidhaahdo ayuu ka tirsan yahay, oo maamulka Cabdiqaydiid baa madax ka ah. Galmudug iyo Puntland iyo gobolada kale iyo kulli dee qof Soomaaliyeed oo diblomaad Soomaaliyeed u shaqeeyaana qof u wada dhashaana. Marka waxaa loo baahan yahay inaanu si tartiiba wax walba nabad looga shaqeeyo, oo markaa waxa la yidhahdo reform la sameeyo ama wax la yidhaahdo isbedel tartiib ku socda, waxa la yidhahdo revolution ama isbedel xoog leh Soomaali ma uma iman karo. Maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay isbedelka tartiibta ee wax walba wixii naga burburay aan kor u dhisayno, ee aan isu keenkeenayno, ee aan isu dalqaadanayno. Mar kalena waxaan ku celinayaa ummadda Soomaaliyeed, walaashay haddaad iga ogolaatid inaan halkan uga hambaliyeeyo oo idhaahdo Ilaahay wuxuu uu noo geystay oo annaga uuna Ilaahay baa ila geystay arrintaana, oo sabab haba u ahaano annagu inaanu Alla weydiisano cafis oo aanu iscafino oo walaaloobno, oo wixii naga lumay biyadaan caanadaatay dabadooda la qabtaaya la isqabsado, oo markaa soomaalinimadii iyo walaalnimadii aanu lahayn ee aanu ku wada jirnay ee leegadii iyo SWShii iyo SNLkii Somaliland ka dagaashay, cid walba waxyaabihii ay usoo halgameen in dib dadkeenna hadda jooga, jiilkeenna hadda jooga ay isu taagaan, oo markaa ay dhacdo waxa la yidhaahdo Soomaaliya cusub oo la jaan qaada dariskeed iyo caalamka intiisa kaleeto.
Ambasadore, markaad fiiriso Soomaalida adduunyada kale marka laga soo tago, maxaa faa'iido ah ama fursado ah oo xilligan federaalka laga heli karaa?
Wax weyn baa laga heli karaa sida aragtideedu tahay, waayo dowladihii adduunka o dhan baa iminka waxay ciddii aan qaadan baa habka federaaliga xukuumadii baa la fidin. Hadda iminka waxaan kaaga warramay UK oo aan muddo dheer ku noolaa, hal meela London baa laga xukumayay.
Iminka xukunkii baa la baahiyey, la firdhiyey, xitaa wax kale iska daaya, London ayaa baarlaman ay leedahay iyo dowlad ay leedahay leh. Waa Muqdisho maanta loo sameeyey, magaalo weyn weeye, dad 2 milyan ku dhowaada ayaa degan. Waxay xaq u leeyihiin Muqdisho dadka degan oo caasimadii Soomaaliyeed ah oo dowladdii federaalkuna marti u tahay, maamul iyagu leeyihiin oo wakiil ka ah, maadaama ay xaruntii dalka isu keenaysay tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku nool. Lamana oran karo Muqdisho maantay waa magaalo reer iyo inagoo dhan baa isku wada reera, laakiin cid oran karta reer baa iskale ama anaa u doodahaya. Waa magaalo ah calaamadii iftiinkii dalka Soomaaliyeed, meesha uu ka bilaamay ee xorriyadda laga gaaray, laga soo celinayo xorriyaddii iyo dowladnimadii. Marka dadka carqaladaynaya nabadgelyadeedana in ay ka waantoobaan, kuwa xukunka loo dhiibay ee magaalada Muqdisho ama maamul hoose ha ahaadeen ama dowladda dhexe ha ahaadeen ama baarlamaanka dalka fadhiya ha ahaadee caasimaddiisii, inay gartaan waajib aan saarnayn ninka jooga Boosaaso iyo meel kale ka fog ama Baydhabo ama Kismaayo ama Guriceel cidda fadhida, awood aan saarnayn in iyaga saaran tahay oo isxilqaamaan oo dadka soo dhoweeyaan oo tusaan walaalnimadii iyo soomaalinimadii hore loo ahaan jiray, oo la iscafiyo, oo dadka Soomaalida ee qaxootiga ee dul fadhiya deegaanadooda lagu celiyo, kuwii ka qaxay ee asal ahaan magaalada deganaana deegaanadooda si nabadgelyo oo walaalnimo ah ay ugu soo noqdaan, kuwa kalena la galo. Marka arrimahaasoo dhan waxyaabaha laga faa'iidaysan karo adduunka, su-aashaadii ahayd maxaa laga faa'iidaysan karaa, duniduna taasay nagu taageeraysaa. Laakiin Soomaalidu hadday nabad hesho taageeraba uma baahna, dalkeedaa ku filan, nimco la siiyey, macdanteeda, beeraheeda, baddeeda. Marka waxaan u baahannahay inaanna waqti dambe iska lumin ee aan ku istareexno waddankeena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Ambasador Cabdirashiid Aadan Seed, waxaa laga yaabaa dad badan oo waraysigeena la socda ama dhageysanaya ama markaas daawanaya inay xoogaa ku wareeraan markaan dhaho Ambasador Cabdirashiid oo aanan dhahaynin safaarad heblaayo uu safiir u yahay, ambasadoorka wareega. Soomaalida wadan kasta, Kenya hadda aan joogno safiir ay leedahay, Soomaaliya u jooga, wadan kasta safiira wadankii u matalaya. Safiirkan wareega muxuu qabtaa? Safaaradahaas uu tagase maxay qabtaan? Ma shaqadii safaaradii kale ku dhex jirtaa? Ma iyagaa hawshooda gabay? Maxay tahay horta shaqadan aad qabataa? Marka dadku ay isweydiiyaan.
Waa arrin aada u xiiso leh runtii. Shaqadan la yidhahdo ambassadorka wareega ama ambassador at large waa wax jira oo Soomaaliya oo qura maaha, dalal fara badan baa leh. Anigu xilkan muddo 8 sanaan hayay, dowladihii u dambeeyey oo saddexda ahaa 2004-tii ilaa iminka ayaan uga shaqeeyaa. Waajibaadkayga u waaweyn waxaa weeye in aan dadka Soomaalida la kulmo, inaan xiriir cusub oo Soomaaliyeed dowladda Soomaaliya usoo kordhiya oo aanay lahayn, in dalal badan oo aysan dowladda Soomaaliya awood u lahayn inay tagto, in dowladdu igu taageerto inaan tago oo wakiil uga ahaado oo shirarka uga soo qayb galo. Wuxuun baan usoo kordhinaa. Marka waa hawl ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda, xafiisyada kala duwan oo madaxweynaha xafiiskiisa, xafiiska ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamanka, xitaa maamulada dalka ka jira, cid walba anigu waa la shaqeeyaa. Oo markaa wixii dhiirigelina, soo jiidashada wasaaradda arrimaha dibaddan ka tirsana, laakiin hadda imika wasaaradda arrimaha dibadda iyo maalgelinta loo bixiyey, Minister of Foreign Affairs and Investment ayaa loo bixiyey, soo jiidashada. Marka hawshaan qabtaa waa hawl iska runtii furfuran oo aan u helay chance runtiina, anuunan taa iyada isku wafaaninayn xiriiro fara badan oo maanta Soomaaliya ay leedahay dadkii ka shaqeeyay, aniga iyo madaxdii kala duwanaado ama wasiir dibadda ha ahaateen ama madaxweyneyaal dalka soo maray ayaa kamid ah oo dadka Soomaalidu ka macaashay. Waxaa kamid ah, mar horena waan sheegay, Jamhuuriyadda walaalaheena Turkiga xiriirka aan la samaynay, iyagu nama soo doonan, innagaa u tagnay, weydiisanay inaan xiriir la samayno. Dabeedna waa ogtahay maanta sida Soomaaliya ama gaar ahaan gobolka Banaadir iyo Soomaaliya oo dhanba uga macaasheen xiriirka lala leeyahay. Dalal kale oo aan xiriir la lahayn oo xiriirkii go'ay ayaanu sidoo kale u tagnay oo xiriirkii soo celinay, waayo xiriirkaas mid laga macaashay ummadaha adduunka o dhan baa isu wada baahan. Marka hawshaan hayaa waxay kamid tahay qayb kamid ah dhiirigelinta iyo promotion wax la yidhaahdo inay u samayso ummadda Soomaaliyeed, dadka Soomaalida ee qurbaha ku nool ee meelaha kala duwan joogana in looga warramo hadda xaaladda dalku ku sugan yahay iyo clarification in loo kala caddeeyo waxyaabaha mugdiga uga jiro, sida hadda arrinta aanu ka hadlayna ee federalismka oo ah hadalkii Soomaalidu tiri hadalow nina si kuu yiri nina si kuu qaaday. Federalismkii baa xitaa laftigiisii dadkii intay ku wareereen ayaa qaar diidan iyo qaar taageersan loo kala baxa. Federalismkuna maaha mid qaar diidan iyo qaar taageersan ah, waa hab ka mid ah hanaanada adduunyadu ay ku dhaqmaan.
Ama federal ha ahaadeen, ama confederal ha ahaado, ama unitary ha ahaado, afaf qalaad baa lagu sheegaa. Waa wax aqoonta cilmiga sayniska. Inagu waxaan Soomaali waxaanu anagu lahaan jirnay maaha, laakiin dadkeenii bartay ee aqoonta wax la bartay ee caalamka kala yimid ayaa arrimaha kala doortay. Waxaanu aragnay Soomaaliya maadaama ay qarsho u burburtay, sida keliya la isugu keeni karaa ee lakabba lakabka kale loogu dhejin karaa ee iyadoo aan laga tegin dadkiina la ignore gareyn la isugu keeni karaa inuu yahay cilmiga. Cilmigaasna wuxuu noqday cilmi waxyaabaha aan usoo kordhinay ummadda Soomaaliyeed ah.
Aad u mahadsan tahay, ambasador, waqtigaaga qaaligeednan siisay. Waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijka waraysiga toddobaadka oo sidaad arkayseen uu marti inoogu ahaa Ambasador Cabdirashiid Aadan Seed, ambasadoorka wareega, sidoo kale ah siyaasi Soomaaliyeed oo u dhuundaloola arrimaha Soomaaliya. Waxaan jeclaan lahaa, waxaan ku leeyahay mar kale waxaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaligeednan siisay. Inta aanu dib hawada ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Dhanka farsamada ama kaamarada waxaa inoo joogay Maxamed Xuseen.